Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho howleed ku jooga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa waxa uu maanta la kulmay, isagoo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Galmudug, iyo sidoo kale xubin ka tirsan guddiga khilaafaadka iyo xubno ka socday guddiga ilaalinta qoondada haweenka. Waxaa aad looga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan looga bilaabi lahaa. Waxaa guddiyada oo warbixin siiyey ay sheegeen inay u diyaar garoobeen. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka FIID, Mudane Ciro, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga siida Galmudug Maxamed Daahir. Waxaanay dhammaantoodba ay hoosta ka xariiqeen inay diyaar u yihiin in doorashadii la bilaabo, agabkii iyo qalabkii loogu talagalayna halkan ay yimaadeen. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku tirtirsiiyey in ay doorashadu bilaabaan sida ugu dhaqsaha badan, waxaana ay isla gartay in maalmaha ama toddobaadka soo socda la diyaar garoobo oo doorashadii si dhaqso ah loo bilaabo, maadaama dibudhac dhowr jeer uu soo noqnoqday. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa uu booqday xarunta amniga guud ee doorashooyinka Galmudug, oo halkaas uu kula kulmay saraakiisha ciidamada. Waxa uu warbixin ka dhageystay taliyaha ciidamada amniga, Gaashaanla Sare Khaliif, waxaanay uu ka dhageystay warbixin sida ay u socdaan howlaha iyo qorshe howleedkooda. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu booqday xarunta guddiga doorashooyinka. Sidaa awgeed gebi ahaanba waxaa la filaya in doorashooyinkan ay bilowdaan toddobaadyada soo socda, iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariin uu sheegay in ay xoogga saari doonaan sidii doorashadaasi ay ugu soo gabagabayn lahaayeen si hufan. Ra-iisul wasaaraha booqashadiisana waxay qayb ka tahay booqashooyin uu ku tegayo goobaha doorashooyinku ay ka dhacayaan oo ay ka mid tahay magaalada Dhuusamareeb.